Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Taxanaheeni xabsiyada ayaan ku jiraa. Waxaa inoo soo joogtay anigoo dacwo ka bilaaba masaajidka Dabaqeynka Ceelasha Biyaha dhammaadkii sanadkii 2018 hijrada, 2018 milaadiyada. Sidoo kale isla halkan anoo jooga ayaan waxaan xiriir la sameeyey masaajidkii Cali Shire oo ku yaalla Shiir Kolaha, oo niman suufiya ah ay degan yihiin 20 sano ka badan, 30 sano ay meesha joogeen, iyo tabliiqoodii isku walaaqan, suufiya tabliiq waa isleeyihiin. Ninkii markaa qaraabada aan ahayn masaajidka mas-uulka ahaa, awowgii dhisay, oo nin doctor ah oo caafimaadka ku takhasusay la yidhaahdo Kooshin Maxamuud Cali Shire ayaan kulanay. Dhib ma lahan bir masaajidka markaan ka codsaday, khayr weeye haddaad khayr ka faafinayso, anagu dadka dadka wax baraan u baahannaha buu yihi, foox foox iyo waxba dana kama li. Suufiyadii baan u imid. Markaa suufiyadaan isku qabsana meesha, waxaan yihi maamulkii anigu igu wareejiyey ka baxda meesha, waa is adkeeyeen. Meeshaan ugu imid oo isku qabsana oo kala wareegay, barqacad baan kala wareegay. Mar haddii dadkii mas-uulka ay ugu wareejiyeen, dadweynihiina aad bay usoo camireen, meel baa looga yimid, ilaa khuraafaadkii baa la tirtiraya. Waxaana filaya ilaa maanta inaan Ilaahay loogu sharigeelin insha Allah masaajidkaas, oo khuraafaadkii iyo shirkigii iyo awliya caabudkii meesha waa ka saaray. Meeshii dacwaanu kula wareegnay, halkii baan dacwadaasna ka waday. Nimanka suufiyaasha waa lai sheegay inay dowladda u dacwoodeen, dowladdii Farmaajo, oo mar la damcay in lakusoo duulo, haddana loo arkay ee la ogaaday inaan meesha dagaal ka dhicin, oo maamulkii masaajidka uu ku wareejiyey ninkan oo uu dacwo wado, aniga iyo xerteeda oo dacwo aan ka wadno, oo madrasada qeybta dambe madraso ka furnay, madrasatu tawxiid, oo dadkii shirkiga uga dignay iyo baatilkii iyo khuraafaadkii. Halkaasna dacwadaasaan ku guuleysanay. Marka waxaa weeye maalina waxaan joogay maalintii galinka dambe cashar waxaan kasoo bixin jiray oon kitaabo ka bilaabay Cali Shire 2 maalmood, iyo maalinta khamiistaana Dabaqeynka oo Ceelasha Biyaha ah. Inta kalena madraso weyn oo madrasat Alkitaab Wasunna oo gabdhuhu aan gabdhaha wax ku bari jira iyagana. Dadaalkaas dacwiga aad buu u miro dhalay. Marka waa gilgilay magaaladii Ceelasha iyo Muqdishoba, nimankii qabuuriyiinta ahaa iyo walaalahoodii ku lamaanaa ee Jadiidiya, oo ayagu masaajidada dhan badanaa u badan, iyaga ictisaamka masaajida iyagaa haysta. Suufiga waa ku yaryihiin. Suufiga waxaa ugu caansan Ceelasha Biyaha Rufeeci masaajid la yidhaahdo oo uu ku aasan yahay nin Rufeeci la yidhaahdo, suufiyada macbuudyadooda ka mid ah, iyo kuwo kale dhowr xaafadaha ku yayaal. Laakiin Jadiidiya waxay ku leeyihiin kuwo waaweyn, sida Laamunaaradaha mid la yidhaahdo aada u ballaaran, mid kaleo markaska miyaa la yidhaahdaa, Ramadaan iyagana oo ictisaamku maamulaan, ictisaam iyo tabliiq isku maran, mid kale oo asna la yidhaahdo Hormuud gadaasheeda ku yaalay, magaciisiba hadda yaanan xasuusan, isna jadiidyada maamusha. Yacni madaaris iyo macaahid bay leeyihiin. Marwasi meel la yidhahdo kale maamulaan. Markas weyn oo baadiyaha ay ku leeyihin baa jiro, college oo la dego oo cunto laga cuno, sidii jaamacaddii loo dego, xaafad dhan ku samaysan oo markaska loo yaqaan Jadiidiyada, nimankan Salafiyal Jadiid la yidhaahdo oo diintii Ilaahay ka baan sheegay. Iyo suufiyadan ayaga laftigooda markas bay leeyihiin weyn ee baadiyaha ku leeyihiin, iyaguna college oo la degan yahay oo khuraafaadka lagu soo barto, oo ninka la yidhaahdo uu maamulo Cabdulla Cariif, Maxamed Cabdulla Cariif. Marka waa manbac meeshaas ay ka soo baxaan suufiye iyo jadiidiya soo baxaya. Sanadkiiba intaasoo boqol baa soo qalin jebinaysa oo baatil xambaarsan, midna xambaarsan yahay taaquudka weliyul amri inuu yahay, midna xambaarsan yahay qabuuraha in lagu tawasulo oo meydka loo yeerto. Dacwo u baahan bay noqotay marka, xoog u baahan, yacni caddayn. Ilaahay mahaddi, masaajidkii weynaa waxaan u adeegsaday inuu noqdo isha ay ka soo burqanayso dacwat tawxiid, manhaj salaf saalix.
Oo mushrikiintiina aan ku radinayno, khawanada diinta ka been sheegana aanu ku radinayno. Ardadii marka xagga maraakiista ku jirtay ee khamiista muxaadarada imaan jirtay, oo gudaha masaajidka markuu buuxsamo dabaqeyn bay korna buuxsamo, banaanka la fariisan jiray oo banaanka laga wada dhegeysan jiray. Aad bay dacwadaas u hirgashay. Haddana waxaa weeye waxaan leenahay banaanka imaada haddaad diin haysaan, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wax la isku huuriyeba maxaaba keenaya? Farda la isu hayo la isuma faansho. Soomaalida tiri laba faras oo labada farasba la hayo, kaygaa kaa dheereeya iyo kaygaa kaa dheereeya miyaa la dhahaya? Maya, banaankaa la dhigaya labadaba, kii dheereeyaa banaanku imanaya. Laakiin waa gabadeen. Nin walbana dee masaajid buu leeyahay xer ee warbaahinna waa haystaa, dee qalabka casriga nin walba meeshiisu iska aarya bixi karaa. Laakiin waa diideen inay toos aan soo hor imaano oo nin walba manhajka uu haysto ummadda u sheegayo uu caddeeyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intisaaru dacwa la yihahda, waa guushii dacwadu ay guuleysatay wey. Labadaas masaajidna waan udhexeeyey iyo madrasadii gabdhaha iyo muxaadarooyinkii iyaguna hawshii sidaa u burqanaysa. Marka yaa kolley waxaan rajeynaya ama jadiidiyo ama suufiyo ama iyagoo isla socda ayaa dhanka dowladda tegey oo ka digay khatar annaga aan soo wadno, dacwadan soo socota, oo dadka ka hor keenay oo dowladdii ka dhaadhiciyey in meeshan ama ay yihiin nimankan, ninkan iyo dacwadiisu ay tahay dacwo shabaab ah, xarakada Al-Shabaab taageerta ama Daacish taageerta, wax un dee markaa dowladda lagu soo jiidi karo inay dhibaateyso. Nimankaana dee meelo badan bay ku jiraan, baarlamaanka, wasaaradda, wasaaradaha, madaxtooyada dadku yeelanaya hadday rabaan. Niman tubo dheer saan hore u sheegay, dhaqaalana haysta, dhaqaaluhu meel uga yimaado ma aqaan, waa millionaire. Jadiidiyadu dhaqaale leeyihin. Marka arrintaasay sameeyeen. Anigu ma ogi marka dacwada hoosoo socota, laakiin saaxadii banaankii baan ka seexinay, waa daminay. Jadiidi ama ictisaami ama qabuuri hadli karaa la waaye oo diin sheegan kara. Wax kalena xabad iyo qori uma haysanee, qaala Allahu qaala rasuulullahi baanu ku daminay, alkitaab wasunna alxaq. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii waagaas goobjoog ahaa wuu garan karaa meesha wixii ka dhacay. Dadku badanaa markay balaayo ku tacasubaan iyo urur si looga fujiyo u toobad keeno way adkaanaysaa. In laga adkaaday baatil haystaan iyagoo og bay ururkooda iskaga dheganaayeen qaar badan. Arrintii oo sidii ah ayaa mar keliya habeen habeenada ka mida gurigeygii, horta maalinba Arbaca ah, xaafadda aan ka deganaa, xaafad masaajidka Ramadaan ka dambeysa, ayaa waxaa guriga hareereeyey, xaafaddii o dhan ba hareereeyey ciidamada la yihahdo Alpha Group. Waa ciidan koox koox u socda, afka xirta, niman aada u tababaran weyaa la yidhaahdaa, oo qalab nooc kastaa heli kara. Waxaa saldhigoodu yahay iyo madaxtooyada iyo af Soomaaliga waxaa loogu yaqaan loo la yidhaahdaa dowladda magaca Soomaaliga uga rajis garaysan waxaa weye Gaashaan, laakiin dadku Alpha Group bay u yaqaanaan. Ma aqaan ereyga magacaa meeshuu ka yimid. Oo niman aada u tababaran oo dadka GPRS iyo nambaro telefoon iyo waxbay ku raadiyaan. Marka waxaa laga yaaba makhaayad baa la hareereynaya, dadku fadhiyaan, sida loo soo socdo nin la rabay baa lala soo baxaya. GPRS kaas wax ku raadsadaan qalabkaas, saasaan u malanaya. Si kale hadda telefon waxaan ahayn ma aqaan sida dadka loogu qabto. Marka waa niman dagaal ku jira. Maalin Arbacaa marka intaan maalin ay duhurkii ayay guriga xaafadii dhan hareereeyeen. Isqushaan ku jiray, waa aduu bacda duhur 8 saac meelahaas ama labada duhurnimay ahayd. Albaabkaa nin soo gargaraacay. Markaan saa u furay buu qori saas iigu qabtay, qori doorbiin leh oo wax walba nin wada qafilan. Gadaal u istaag buu yiri. Gadaal baan uga soo durkay. Maxaa ahayd baan adaa ogaan doona, dhinaca u istaag buu yiri. Markaas soo galan ayagoo qulqulaya. Guriga dumar baa ku jiraan, ha xijaabtaana ka istaag wareah. Intaan si kul u hadlay, la hadal buu kor u qayray, xijaabta dheh buu yiri. Marka wuxuu yidhi la hadal buu yidhi dumarka oo ha xijaabtaane. Ayagana waa istaageen. Marka gabadha xaaskayga iyo gabdhihii baan u yeeray.
Aan u dhawaaqaanoo meesheedii jooga, waxaan ku yidhi askar baa soo gashay, xijaabkiina xirta. Xaalad amni baan u soconnaa buu yidhi askari kumid iyaga dhar cad oo hogaaminayo inuu yahay hogaaminayo u malaynayo, wejiga laftigiisa uu soo dabooshay. Marka nin dhaqaaqi kara male, qof walba meeshaa joogtaa ka dhaqaaqin. Aniga musqusha iyo guriga dhexdooda ayaa nin baa laga istaajiyey qori wata, halkaasa taagno baa layidhi. Qolalkii bay soo galeen, dadkii ba guryaha ka soo saareen, qolalka meel yaro barsada isugu keeneen, qolalkii bay baaritaan ugu dhaqaaqeen. Sanduuqyadii iyo komitiinkii iyo sariirtii iyo wixii o dhan waa la dabagediyey. Waa guri jiingada, guri wax ku qarsoomi karaanba maaha. Markaasuu bahal yar oo batoon la dhiiqdhiiqdhiiqla derbiga saa u saaraya, derbiga jiingada kor geynaya, soo celinaya, kor geynaya, waxbuu baaraya, ma naqaan wuxuu baaraya anagu. Qiyaastii 20 daqiiqo markay baaritaan ku jireen ay yidhaahdeen hadda waa idinka tagnay, waa fasaxantiin, xaalad amni baan u nimid. Marka wax kaloo lasii weydiin karaba ma leh, waa hadda waa fasaxantiin bay yihahdeen. Waa naga tageen. Banaankan fiiriyey, mise baabuur baa qulqulaysa, tobaneeyo gaaraysa oo baabuurtii Alfa Group ah. Bas gurigii de sariirahan dhexan iska way daba rogeen maca boorsooyinkii. Ma aqaan waxay baarayeen, ilaa hadda waa ku wareersanna. Jiingad qalab la saarayo saa la leeyahay, waxba kama garan, waa ka garan weyne. Sidii baan ku joognay. Adigu waxaan u malaynayaa dhowr cisho kadib iyo isla ciidankii ciidan u eg kolley waa isla gruubkoodii, 8dii habeennimo ama 2dii habeennimo, habeenbarkii weeye, ayay guriga waxaa ku xiran albaabada qalab bay ku xirayaan sakatuurada qarxinaya, ama derbiga waxaa lasoo saaranaya derbiga banaan guriga. Inta hore wuxuu ka yahay sar dhismo dhagaxa, inta kale o dhan jiingad buu ka yahay. Wejiga hore dhagax laga dhigaa badanaa guryahaas. Waxaa lasoo saar jaranjaray soo saaranayaan, sallaankii bay soo fuulayaan, gudahay kusoo boodayaan, ama waaba lasoo albaabka sakatuurada keliya inta la qarxiyo fag markay tirahda gudaha lasoo gelaya. Guryaha ay rabaan inay weerar ku qaadaan, ay dad ka qabtaan ama saasay u galaan. Gabar yaroon dhalea marka musqusha soo aaday, de guryaha jiingada musqusha gudaha kuma taal, gurigaad ka soo baxaysaa, nal baana noo shidan, nalka banaanka shidan yahay meeshan barsada la yidhaahdo. Gabar yar marka musqusha ka soo baxday iyo waxay aragtay nimankan derbiga saaran jaranjarada soo fuulay. Yaree fur baa la yidhi albaabka. Furihii marka aabahayba haystay tiri. Ayaga marka ma waxba kumaanay soo xiran, jaranjaray soo saarteen. Wal furaha soo qaad bay dheheen bay tiri. Aniga markaas waa hurdaa, aniga iyo qolkaan hurdaa, gurigayga soo gashay. Aabba waxay tiri niman ciidama ah tuuto wataa oo kuwii maalin loota imaanaya u eg ayaa derbiga saaran. Waan gartay marka nimankaanu dee waa xaafadaha ay tagaan, hebel ba halkaa laga qabtay, nin ba halkaa lagala baxay, xalaa guri lasoo galo waad maqlay oo way sameeyaan qorshayaashaas. Guryaha qaar waaba la jeexaaba, jiingada waa la jeexaya. Bas xaaskaygii baan toosiyey, xijaabaan ku yiri gabadhii, gabdhihiina wixii xijaab gaaray xijaabtaan ku yiri. Nimankii waxba maysan sugin, gabadhii baa soo boodeen, albaabkana waa soo jabiyeen. Gurigaan dhex istaagay marka anoo labisan, anna waan labistay. Qoryo laysar leh oo iftiin yaroo gaduudan uu hor socdo ayay wataan, waana qafilan yihiin. Doorbiinka ishana xataa waxbaa ugu rakiban, qorigana doorbin buu leeyahay. Albaabkeygii baan sii furay si uusan igu nixinba xabad igu ridin. Way soo galeen, ha dhaqaaqin buu yiri. Waaba taaganahay baan ku yiri. Bes nalka shid buu yiri. Nalkii qolkan shiday. Gabadha xaaskaygana iyaduna xijaaban tahay. Waraaq buu wataa, magacaa buu yiri. Magacaygaan u sheegay. Bahal jeebka wuxuu kala soo baxay dhowr markiiba qolalka waa wada galeen, qol walba saas ula taagan yihiin qoryihii, dhaqdhaqaaq kale ma leh. Halkaa nin baana hadlaya. Bahal madow oo indhaha keliyihii soo jeexa, maya maca indhaha ay qam tahay oo madow buu madaxa ii geliyey, gacmahana gadaal buu ii xiray. Bahal sida jeebada oo kale ah Oo laakiin caag adaga ayay intay sii jeediyeen, darbiga igu jeediyeen bay labada gacmood iga xireen, baalkan qafiskee madowna madaxa ii geliyeen. Meeshaa taagno baa layidhi. Marka guriga baarid loogu dhaqaaqay, dadkii iyo xaafaddii wixii inta gaar loo saaray, gurigiiba haddana daba iyo dacalba rogeen. Ilaa hadda nimanka waxay naga raadinayeen maaqa qoladaas oo macnaha been usoo sheegtaan u malayn oo warbixin khalada, false information baa la yidhahda, ayaa lasoo siiyey. Cabaar markay baarayeen bay aniga dheheen soo bax. Marka cid kale may taaban, cid kalena waxba may geysan, anigii bay wadeen. Banaankaa la igeeyey. Banaanka nus saac baan gaari weyn oo box ah, box body oo baabuurta maxaabiista ay ku qaadaan ah, ayaa gadaal laiga furay. Fuul baa la yidhi, maba arkaan yidhi, maxaan fuula? Labada garab bay qabteen, fuul baa la yidhi, lugtaa la saartay. Midbaa marka wuxuu iga qaadasaan meesha u arko, bahashiibu saas iiga fayday oo madaxa ii saaray qaybteeda afkeedan hore. Markay geliyeen gudaha, waxa inay saaraan bay rabeen, way hilmaameen. Qafiskii madaxa iimay gelin, albaabkii wuu igu xira bes. Marka waxa dhacay oo dhan daaqadan ka arkaa iyo muraayadda iyo, laakiin gacmuhu waa xiran yihiin. Nus saac bay guriga iiga dambeeyeen oo markii dambe xaafaddu ii sheegtay baaritaan meel walba ay baashi xuntaa dhidhidhidhidhi ay la wareegayaan. Hadhow bay ciddii yidhahdeen guryihiina iska gala. Gabadhaa su-aal weydiiso, waxay tiri xaggee loo kaxeeyey wadaadka? Taas waa laydin sheegi doonaa, hadal saas oo kale ah ayay dhaheen, waana ka tageen. Meeshii baa gaariga ka soo dhaqaaqay. Marka meesha darawalkan ka fiiriyey, meel yar oo aniga darawalka noo dhexayso muraayada, gadaalna waan fiiriyey, horena waan fiiriyey, 14 baabuur bana kaan saarnaaba 15 ku ah. Waddo kaleoo laamigii aan ahayn oo berdunaal oo baadiyaha maraysana qaadsiiyeen. Ilaahay amarkiisa nalalkuna waa u dansan yahay. Gaaro walba markuu istaago unba istoobkiisu muuqanaya. Daro walbabana wuxuu wataa oo kiyaalo ka duwan kuwa aan naqaan, aan u malaynayo kuwa mugdiga ay ku arkayaan net. Ninka darawalka kolley kaasuu wataa, kuwa kalena saasaan filaya. Dad baa yidhi habeenkaas helicopterna way wateenoo guriga dul taagneyd aan shanqarayn. Waa yimaadaan helicopterada qaar aan shanqarayn bay guryaha ku baartaan oo shanqarba aan lahayn oo guriga dushiisa istaagaysa. Anuguse ma arag diyaarad, ma arag. Waana sii wadana Xamar, waxaan ka galnay dhanka Oodweyne. Waan arkayaa Oodweynaan sii dhex marnay, waa xaafadii, xaafado badan baan sii dhex marnay. Duu madaxtooyaan tagnay, madaxtooye ay geeyeen, laanta baarista madaxtooyada meesha la yihahdo, qayb ka mida oo maxaabiista la geeyo, godka meesha la yihahdo, godka Jilicow ma aha, godkan kale waxaa la yihahdaa laanta baarista madaxtooyada. Hore uma ogeyn, weligeyna ma gelin, xataa tan aada uma maqli jirin, Jilicow baan maqli jir. Meeshii baa nala keenay, ayaa la keenay, cid kaloo ila socotay ma lahane. Soo deg baa la yidhi, albaabka laga furay, mase indhahaaba ii furanba oo madaxa kuma daboolnayn miya? Anu iskama qaadin baan ku yidhi. Calaa ayi xaal, hadda si fiican bay iiga qaadeen, waxay soo dejiyeen baashii gacmaha iga xirayd ayay biin ku goyen, wax one time oo la tuurayo, laakiin si adag qofka u qabanaysa. Ninkii markaa heeganka joogay oo dowladda ayaa la yidhi ninkaanaan wadnaa, noo qabo, la wareeg. Taleefanadii gurigeyga laga soo qaaday, wixii taleefon ahaa ayaga ku wareejiyeen, waxbay kala qorqorteen, waa dareereen nimankaas. Gaashaan waa la dhahaa nimanka, waa baxeen. Waxaan isku soo harnay askartii kale caadiga ahayd ee madaxtooyada joogtay meesha joogay. Foom baa laiga buuxiyey, sawir baa laiga qaaday. Adugu markaas saddexdii habeenimo mareysaa qiyaastii, 9 saac meelahaas ama 9 saac bar. Waxaa la yidhi musqul baan rabaa baan ku yidhi. Waad helaysaa baa la yidhi, musqul waasiyo fiican baan ku siinayna, aada u ballaaran. Godkay ka wadaan hoose, waana cagacadda, laakiin Ilaahay mahadii dee intaan la ii iman baan si fiican u labisto oo khamiiskaygii iyo macawiistaydii waxay dhan wataa. Godkii baa la keenay, dhismaha hoostiisa meel ka mida jaranjaraa Gal baa la yidhi halkan. Hoos waxaan arkayba dad fara badan baaba ka buuxa oo waqtigaas soo jeedo, qaar baaba turub baalka cayaaray taraq, qaar waa cibaadaysanayaan oo salaatuleyl bay u taagan yihiin, qaarna waa hurdaan, nalalkii baa u shidan. Godka la sheegay marka kaasoo jaran jaran hoos u galay, birtii kore ay xireen, ganjeel kore yaroo la xirayaa jirta. Markaasaa marka hore askartii markay iga laabatay bay dadkii wada qayliyaan, qaar badan oo i yaqaana anugu ma garanayo oo meesha ka buuxay, laga yaabo in baraha bulshada iga daawadeen ama masaajidada imaan jireen. Maanta Sheekh Mustafa la wadaa baa la yidhi, soo dhawow. Waa dhowahay baan ku yidhi, waa dhowahay. Markiiba nin oday, laba nin odayaal halkan soo fadhiisto, caano iyo timir baa la siiyey. Wixii ugu horreeyay xabsiga ka cunay caano iyo timir bay ahaayeen. Aniga halkan miyaa laga bixiya caano? Maya, dad baa noo keenay la yidhi, annaga timir iyo caano meeshaan lagama bixiya. Waayahay baan iri, musqusheeda baan galay, waa soo weysaystay, meelaan ku cibaadaystaa la siiyey, de jiifo ma jiro, waa maxbuus baa tahay. Meeshii baan iskaga cibaadaystay, khamiis bay ahayd baan filayaa habeenkaas. Waagu markuu bariyey baa la yidhi soo wada baxa dhammaan dadkii oo dhan. Meel xabsiga qeybtiisa dambe ah oo bannaan oo weyn baa lasugu geynaya maxaabiista. Qof qof baa magaciisa loo yeerinaya, qof walba weykan waa inuu yidhaahdo. Meeshii banaaneyd baana la geeyey, magacyadii baa la yeeriyey, soo noqodkii baa la yidhi adigu godka ma gelaysid. Godkan markaa xalay tagay, isla xalay baa dad waxay yidhahan sheekh tafsiir halkan nooga bilow, kitaab noo bilow. Waan ku faraxsanaa casharo inaan bilaabaan rabaaba, laakiin qolyahan dadka soo xiray laftigooda waa jilisaariya, niman wax badan bartay, waxaa weeye dadkii kale ilaaliyaanba. Sheikh aduu halkaasaa gelaysaa baa la qol kuwa kore ah oon godka ahayn oo 12 qof ku jirto, qaar askar ay yihiin, askarta laftigooda dowladda oo qoryo xadeen iyo loo haystay, laba nin askaraa ku jirta iyo qaar kale oo dad caadiya iyo qaar al-shabaabnimo loo haysta iyo isku dhex jir. Nin askari oo Maxaas meesha la yidhaahdo qarax ka dhacay loo qabsaday oo booliis ahaa, guddoomiyihii Maxaaska oo ku dhintay, mise gudoomiye ku-xigeenkii mid baa dhintay, qaraxaas asaga loo haystay oo la yidhahdaa soo qaaday oo u dhigay. Meeshii baan marka soo galay, 12-ka nin baan 13 ku noqday qolkii. Qolkii laftigiisa aan marka tafsiir ka bilaabay. Laba nin oo askara ayagu ma dhegeysanayn, oo nimanka la yidhaha Waran ka tirsan Waran oo loo haystay qoryo qabiilkooda ay ku taageereen, qabiilka degan Afgooye oo la yidhaahdo Geladi, Geladi bay kasoo jeedaan. Marka waxaa isku dhacay dad Geladi iyo qolaha Habargidira iyo yawaayada isku dhacay. Marka beeshooda ama qoryaha ku caawiyeen, taasaa loo haystaan u malaynaya. Maxaa guddoomiyahooda sargaal ahaa meesha ku xirnaa, isaguna guri gaara halkaas ku xirnaa oo meeshaas meel banaan asagoo sigaarka iyo meesha ugu geeyaanba waa iska firi oo kale. Nin sargaal ahaa oo laygu yiri wuxuu hogaaminayay ciidanka Geladiga. Labada askari cashar ma qaadanayn. Nin kaloo odaya oo asna garro ah oo la yidhaahdo Mooyaale waxaa laga keenay dhulka shabaabku joogaan, waxaan u malaynayaa Storotoro iyo meelahaas, meelaha ay garuhu degaan. Diyaarad baa ku degtay gurigiisa agtiisa, waa lasoo dhiftay odayga, ilkaba ma leh, waa yeel, waa Mooyaale la yidhahda, Mooyaale meeshaan isku baranay. Kaasuna suufi aada u fogaaday, ma rabo inuu wax barto, ma rabo, dhagu xag buu usii jeesanaya, hees buu isku mashquulin jira, heesaya oo gabyaya. Oo nin marka asaga waagii dambena xabsiga ku arki doono oo cayr ah oo dadkan fiqishiniga loo yaqaana waqooyiga dega, Habargidir cayr, oo isagu dee dadka wax walbaba kale yaqaan. Ninkaasaan la yaabay. Mar dambe la xiran xabsi weyn baan ku arkay. Maxamed Cumar iyo Cumar Maxamed wax la dhihi jiray ma xasuusto. May asagoo ayaan la cayray fiqishiniga reeabti u ah, waa ree waqooyi, waana ree bari, waa ree koonfur, waa nin Soomaalida aada u kala yaqaan iyo siday Soomaalida isu dhashay kala yaqaan iyo siyaasadaha iyo dowladaha iyo waxay isku qabtaan iyo nin ka activesan ma arag. Nin daayarna wuu ahaa. Maxamed Cumar in la dhihi jiraan malanaya ama Axmed Cumar. Ninkaas iyo dhalinyaro kale oo ceelasha laga soo qabtay iyo Dadkaasa cashar maaratay nin jamaacada ka tirsan, Maxamuud Nuur Cuthmaan oo Soomaalidu takfiirka u taqaano, oday Mayow la yidhaha, Mayow oo sariflo laga soo qabtay Afgooye, Afgooye laga soo qabtay, oo markaa nin oday naga aada nooga daaweyn, dhowr iyo 60 jir ah, iyo ina Mahad Allah, Daahir Mahad Allah, waa ninkii askariga Maxaas laga keenay, Xawaadlaha ahaa, loo haystay qaraxii uu ku dhintay nin guddoomiye ah mise ama guddoomiye ku-xigeenkiia. Dadkaasna cashara u bilaaba. Marka si fiican baa laga dhegeystay. Ninkii Daahir Mahad Allah wuxuu yihi, aniga suufi baan weligay soo ahaa, haddana waxaan ku eedeysnahay dil oo guddoomiyihii baan aniga boolis buun ahaa, suufina waa ahaa buu yihi. Qabri buu ii sheegay meelaha ku yaalla baan ciidda kasoo qaadan jiray oo ilmaha u geyn jiray oo ka barakaysanaa buu yiri. Waxaas hadday shirki ahaayeen waa hoobanay, masiibaa nagu dhacday buu yiri. Saaxiib oo shirki ba ahaayeen baan ninkaa dhimay, Ilaahay baa yaqaan meeshuu jiro. Adigu Ilaah u toobad keeno, wixii aad awowgaa ka dhaxashay kulli baatil bay ahaayeen oo ku saabsan qabri la baryay, awowo loo yeerto, shirkiga caqiidadan aada ugala hadlay dadkii. Ninkaasu waa toobad keenay. Wuxuu yihi, Ilaahay waxaan kula ballamayaa inaan mar dambe waxaa sameyn, haddii aan baxana aan dacwada tawxiidka garab istaagay, haddaan nolol ku baxo, haddaan dhintana nima cafiyo oo maaragtay la idilo. Ilaa ninka waxaa loo haystaa nin buu dilay baa loo haystaa. Dadkaasaan xabsiga isku baranay. Meeshii qolkii yaraa baan imaam ka noqday. Waxay noo joogaysaa markaana qolka imaamka casharadaasna ka wada, dadkaana saddexdaa nin mooye ay casharada wada dhegeysanayaan oo aan dacwo halkaa ka bilaabay. Way iga bedeli doonaan markay ogaadaan casharo inay meesha ka bilowdeen. Marka meel kale haddana ay geyn doonaan insha Allahu tacala. Halkaas inoo joogaysa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.